Aniga dowladda aniga Puntland iga daa, halkan iga dhig Puntland.
Okay, dee su-aal baan ku weydiinaya Sultan, Sultan, marka aan su-aal ku weydiiyo. Maanta waxa la yimaad maxaa dubay kaala sii sido. Maanta waxa weeye Damala Xagare 100 buyodood biyaa Puntland geysay. Waxay geysay raashin magaalooyinka loo qaybinayo.
No, lama geen. Ilaahay horta, Ilaahay ka baq inaad yaro, nin weyn baa tahay.
Soota ma shimbiraanaan la geyn, ma waxa la
Waa run, may maqlaysaa, Suldaan Saalax? Waa runtii, Waqooyi Bari baa geysay, waa runtii, ninkaas run buu sheegay. Waqooyi Bari baa geysay, waa runtii. Maxaa yaa ku qabsaday libaax?
Laakiin de horta qof eeg, madaxweyne ninkan horta.
Ah, waxaan mooday inaa ku qabsateen libaaxa, Waqooyi Bari buu ka sheekeynayay, waa yaabay.
Waqooyi Bari way geysay, waan ognahay, laakiin Ilaahay baa
Warway Puntland baa geysay. Dee abti, horta abti, su'aal abti kuu dhameeyo marka inaad aan kuu dhameeyo, dhegeyso. Maanta dayf waxa weeye Shimbiraale waxa weeye meesha la yidhaahdo Damala Xagare.
Saalaxa dhulkayga Siciid Coondhe soo qabo.
Ha, ma waa bas baa banaan garaada, bas baa banaan joog, waa bas baa banaan. Ha, noo joog. Dhegeyso.
Laasqorayo, Laasqorayo, ma lagaa libaaxa Laasqorayo, Laasqorayna waa isku mide. Magaca cusub ma lagaa dabageey?
May dhib.
Ah, may wuu hayaa Buuriya State baa. Horta ka waran libaaxa, magacu magac fan iyo maya khatara.
Siciid Candhow giska soo gal, Siciid Candhow.
May de inaad idinku Koran baa tii Koran State baa haddaad nacaydaan, annaguna Koran State baan leenahay, hadaa kala xasuusana maamulkiina waqooyi bari.
Maya, horta day eeg, day maya, eeg day, eeg, Waqooyi Bari wixii la rabaa lagu yidhahdaa, annagu ma kala jeclin, laakiin magacan ka waran, Buuriya State ka waran?
May de ninkaas
Waxbaad qiimaynaysaa, ma ogta? Waxbaad qiimaynaysaa, magac ma ku bannaan yahay?
Dambe qofku wuxuu rabo waa dhihi karaa, ma ilaa waxaas wax dee rag loogu baalkaysta maaha, laakiin Sultan, mid baan anigu leeyahay, dhegeyso.
Magac iyo masiiba maalin bay baxdaa. Hadda eeg, mataqaanaa Suldaan, qolalkii haddaad tigtidba meeshii qof Puntland hadlaba Buuriya State baa loogu soo qoraya, markaasuu qolkiis ka tuuray.
Sultan, horta su'aalaha ku weydiiye.
Waraa anaa digaya Siciid soo qabo dee, ituur aniga hoosigee.
Maya Sultan, wad joog, garaada joog.
Awal Siciid gista kuma jiro, iska joog, gista kuma jiro.
Anaa sii socday. Maya, mid baan leeyahay niyo horta ha maya niyo waxaan maya horta
Gasiga soo gal. Wiilasha waa iska baashaalaya, afur baa samaysanaynaa, waa iska baashaalaynaa.
ha horta Maya waxaan maya dee ninkan
Idinkana wiilka ka kala tartiibiya, okay?
Maya.
May libaaxu, wiilka waa laandheere weeyaan, libaaxu laandheere, libaax libaax dhalay.
Maya maya Laandheere Sultan, maya anigu
Waraa magaca bilaash umaad qaadan libaaxa.
Niyo horta
Maya, horta mid waa kuu qiraya, horta madaxweyne dhegeyso, horta madaxweyne mid waa kuu qiraya. Xingalool magaalada keliya oo Warsangeli uga xadaarsan weeye. Weliba reerkaas wax weeye Biidoor, dad xadaariina oo maaragtay taariikh leh oo maaragtay ummadda ka horeeya oo maaragtay dee maanta hadday dhahar ahaan lahayd meesha waa la isku dili lahaa, 20 bay iska dili lahaayeen, ma garatay? Laakiinse meeshaas waa magaalo xadaariyada, waa magaalada intaasoo gabay loo tiriyey. Maanta hadday dhahar ahaan lahayd dubaysku maanta 50 bay iska dili lahayd. Haddaa xitaa Waqooyi Bari baad wax dhib dhamaa maanta intii timaadeen Puntland ay tagtay.
Warsangeli ha kala baalkeena, inaga kala da'o.
Maya dee inaad dee siga horta Damaya inaadeen.
Ninka Warsangeli waa tashaday. Warsangeli waa tashaday.
Damaya inaadeen. Damaya inaadeen sig, wallaahi billahi inaadeen ummadda Bihi Door ka bada, dhegeyso, reerka Bihi Doora waa reer xadaariina weeye, ma garata? Hadda ninkaas Puntland ma soo hadal qaadin, ciidamay geysay, moora waa laysoo weeraray, si yaroo reer magaalnimo ah ayuu waxa weye u tubaraacay, waayo wuxuu ogyahay inuu Puntland ka shaqeey, cuqdadna Puntland ma qabo, waan ogahay hadda.
Hadda libaax xaguu joogaa? Xaguu joogaa haddeer?
Ma ninka hadda Dabal Xawru jooga, laakiin middaa idiin sheegaya, dhegeyso, macnaha dadku waxa weeye war sugina.
Abti, xagee joogaa libaaxo? Walaahi ma jooga, Xingalool buu joogaa.
Maya, hadda Dabal Xawru jooga, dhegeyso.
Wallaahi.
Laakiin
Walaahi Xingalool buu joogaa, Xingalool.
Ilaahay baa ku dhashay Xingalool.
Horta okaadi, horta libaaxow, horta ninkan ma taqaanaa? Ninkan ma taqaanaa?
Ma ninkan waa aqaanaa, ninkan si fiican baan isku garanaa.
Cabdidheere ma taqaanaa?
2019-kii xitaa wuxuu ahaa raggii Dabalaxa.
Horta ma taqaanaa baan ku yidhi Cabdidheere. Haa dhade.
Si fiican baa, haa, si fiican baan isku garanaa.
Aabbahay abtigii ruma weeyaan, walaashiisaa dhashay aabbahay.
Baba ninkaasu inaad anu anaaba qiray.
Dee dhegeyso dee.
Dheere, haa, si wanaagsan.
Eeg marka, miyaa aniga iiga warroon tahay? Bal ninkaas meeshu joogo, taleefonkiisa xataa ayaa anigu siki siki baan u wada hadalnahay. Ninkaas Xingalool buu joogaa, meesha hadda uu ku tiirsaday iyona waa berdihii oo uu saaka ka daahfuray mashaariicdii shacabkii oo dhan, isagoo khudbadaynaya. Weliba idaacadihii oo dhan baaba ka yimiba, Xingalool bay ka yimaadeen idaacaduhu oo meesha yimi kabacdina hadda.
Maya, horta beej
Berdihiisi baayo soo mahayn adeer.
Horta Horta Sultan, beejro may maqashaa?
Berdihiisi baayo.
Maya. Waxay galo inay xadaarad tahay oo dad xadaariin ay degan yihiin oo reer magaala oo dee maanta waxa weeye xaggana ciidan baa laga diray, xaggana waxa weeye isagii baa yimi, wax dagaal oo ka dhacay ma jiro meesha waxaan ku
Haa, maya, waa kala wareeg, war waa la isfahmay, qoladii way laabatay hadda, way iska tageen. Awalba sawir bay meelahan dhadhow bay istaageen.
Maya, waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waa idin salaamaya.
Kelmadaa dhaho, Kelmadda aan dhaho.
Cumarow, annaga maxaa cintile nagu soo inkaaray markaa?
Maya, dee inaad kelmadda aan dhaho, macnaha waxa weeye dadkan waxa weeye weynay ka barta. Haddii maanta baran uu iman lahaa ama Dhahar, maanta 20 nin 30 nin baa waxa weeye dhiman lahaa. Marka anigu dadka waxaa leeyahay xadaareedda horta nimankaas waxa weeye reer Xingalool xadaareedda horta in laga barto wey, ma garatay? Waa in xadaaradnimada waasa laga barto. Wallahi billahi tallahi, meesha Xingaloola waa meel xadaariina, meel iyadu waxa weeye dad waxa weeye wayna ka barta. Hadda maandhowto tusaale dhegeyso, adhamayo Dhahar ciltirayi waxa yimi jaacokay 30 bay iska direen. Waxa weeye nimankaa Dubay 30 waxay iskaga direen. Maantana waa kan wuxuu leeyahay reer Maakhir baana waqooyi bari uu kusoo tegay. Shalay wuxuu ku dagaalamay, wuxuu ilmaahiradii jaamacoka ku laayay. Maantana shidan buu jooga, wuxuu leeyahay reer Maakhir baana. Maogta maxaa rag ilmaahiradaa u leynaysa haddaaba la waqooyi bari baa shalay ahayd? Marka dadka waxaa loo
Warbelo warbelo, war ninku waa nin waqooyi bariya dee, laakiin reer ahaan Warsangeli ahaan buu meesha ku joogaa ee maamulkuma joogo hadda.
Ma
Hayna waalin. Libaaxa hayna waalin abti dee, hayna waalin. Ninkaasi maamul ahaan waa waqooyi bari, laakiin hadda maamul ahaan kuma jooge, waa nin Warsangeliya, Warsangeli ahaan buu ku jooga.
Abti maandhowto sotuu khudbaday.
Libaaxa la asqorayo, annagu
Midda kale dee libaxa la asqoray, haddaanu si qaawan kula hadallo xataa dee nimankan Cumar xabadday ka baqaanay, nimanka Dubays waa niman xabadaysa yaqaano wey.
Maya, maya, horta annagu dhagayso, dhew cintile waa
Maya, kelmadaa kusoo kufiya. Maya abti, nimankeena Cumar horta dee xadaari baynu nahay inaad ero Maxamed Cumar.
Xadaari ma nihin.
Xadaari baynu nahay magara wallaahi bilaahi warnaad dagaalanaya dhegeysta, waa ogtahay waxa weeye meel kasta inuu ka dagaalanay. Maya, xadaari baynu nahay. Marka waxaan rabaa Dubaysow inay Dubaysku ka bartaan maarata xadaarinimada Maxamed Cumarka ay ka bartaan reer magaalanimada. Waxaa leeyahay Dubaysow dhibta iska daayo, dagaalka iska daayo dhexdiina, waayo dadku dagaalka ayaa isku dhaca. Ana maanta waa habanaynaya wasiirka halkaas si nabadu ku yimi, si nabaduna halkaas waxa weeye ama u jooga ama ha ka laabtay si nabada oo waxba ka dhicin oo
May libax laas qoray oo garaad.
Gobonimo inaad
May mid baa jirta baa kaa dhex gale.
Reer Garaado reer Xingalool inaad xadaariina oo reer magaala oo xadaariina oo waxa weeye ummadda kale maaragtay ka xadaarasan, cuqdad ma qabaan.
horta. Sida.
Waxa weeye iyagoo caytamaya ma arkaysid, iyagoo cid cuqdad u qaba ma arkaysid. Waxa weeye waxna way iska celiyaan gobonadooda yaqaan. Marka dee gabayaa laga tiriyey bankii muxuu ahaa gabayga, muxuu ahaa Xingalool, waxa weeye gabayo badan baa laga tiriyey. Marka xadaaradda waxaa
Culays kala bixiyey libaax.
Libax laas qoray, gabayga calmudooda ku adag moogta ya.
Xingalool waa magaalada.
No, Daahir markuu hadlay islaan ayadayaan xasuustaa, ilaa naxariista.
Bal muud gala, ilaa muud gala, ilaa muud gala, muud gala, muud gala.
Adkaatay sida Daahirow.
War bal muud gala. War horta niman yahow dhegeysta. Horta Cumarow, horta nimankii Cumar ahaa ama Warsangeligii kale yaanba kala qaadin iyo Dhulbahante iyo adigu ha annaga inagu camirteen. Weliba nimankii Warsangeli yow annaga nagu camirateen caawa. Waxaad tidhaahdeen, waxaan ka wadaa Cumarow, Cumarow, Cumarow ama Maxamuud Cumarow, waxaad tidhaahdeen Dubaysku caawa haddii sidaa micnihii sidaa bihi doorta ilbax maaha. Weliba ninka Aadan Siciid bay dhahay hadalkaas oo libaaxlaas qoray baa hadalka dhahay. Niyow annagu raggu sida la isu dilana waanu naqaanaa haddaan Dubaysnahay, sida loo heshiiyana waanu naqaanaa, munaafaqad ma naqaano.
Dabe hadalka anaaba ili, hadalka anaaba kugu hiliyey.
Marka annaga warkayagu waa cad yahay.
Maya.
Haddana cashar baanu barannay. Hadda kadib qof wixii haddii xitaa Xutiyiintu noo yimaadaan waa soo dhaweynaynaa. Dhahar waxay noqonaysaa meel cid walba timaado.
Ogaa talada sama qadan laan dheere. Dee anu saasaan rabaa moogta, inaan istilin baan rabaa moogta. Anigu waxaan rabaa Dubayso inaad dhexdaada istilin, ma garata? Waa saan kula rabo.
Aad iyo aad. Maya, waa kaftamayna, waa kaftamayna ilmaada reer ku socod.
May mid baaba jirtaba, maya mid baaba jirtaba, libax laas qoray, mid baa horta jirta. Mid baa jirta horta. Dhammaantiin waan islaamayaa. Horta haddaanu nahay inagu beesha Warsangeli, weliba gaar ahaan Cumar, horta waxaynu fahansannahay caalamkiinu fahansannahay, waxaynu fahansannahay waxaan la isku dilay inay yihiin wax bilaa macno ah. Suldaan Saalax Umuud Galgaraad, waxaana meesha aa soo saartayna waa islaanta iyaday ahayd. Waxa weeya reerkii ay ka dhalatay waa ceeb hiidkaasi ii gaargaaraya. Habartii mijarteeniyana waa xasuusanayaa. Marka dee hiidka ay gaarsiine, horta waxaan meesha ka qaad. Haa, tobigii inoo soo saar meesha, waxa weeye inoo saarnaa.
Maya.
Horta dhiyahow.
Nimanka abtida, maya, hal mid baan
Sultan abti dee koobi inagu baa meesha joognay abti.
Maya, inaga ha ahaatee, laakiin day raggu markay dhunkanayaan halkaa iyo cankay iska laakiin halkan maxay tahay? Ilaa halkaas, ilaa surka shafka ninka u dhow. Dhaqanka caawa waa inaan falanqeeya maanta.
Ukaadi garaad, ukaadi reerka, ukaadi reerka u daleedahay baan garanayaa, ukaadi.
Suldaan Saalax oo reerkaa u dan leedahay waa nimankii suldaamada ahaa ee bah Majeerteen baa u dan leedahay, habarta Majeerteen dhashay. Marka waxaan ku dhihi lahaa tubaraaca horta jooji. Dhigo horta Warsangeli reer kasti maanta meeshay wax ka helayaan ha aadeen. In adeer, maanta Warsangeli waxa weeyaan haddii maanta meesha la dhaho Xingalool, dee waxa weeyaan awkaadi.
Garaad Garaad, su'aal baa ku weydiiyey.
Awkaadi.
May, garaad, su'aal baa ku weydiinaya. Nimankiina reer Saalax oo garaadada iyo nimankiina Bihidoor booran lahayd Warsangeliga wax ka barta nimankaas reer Xingalool ee reer Saalax iyo Bihidoor xadaaradda ka barta, waxa weeye Cumarka kale iyo Dubayska ugu baaqi lahayd bal arrinkaas ii.
Haa, maya garaad, horta haa, maya, horta wax reer Saalax la horta ma jirto. Meesha Xingalool baa la dhahaa, jifooyin badan oo Warsangeliya baa dega. Reerahaas waa reere reer magaala. Mar ay dhoore soo dhoweeyaan oo sacabtumaan, mar ay de wasiirka iyo xildhibaanada waxa weeye waqooyi bari soo dhoweeyaan oo sacabtumaan, mar ay waxa weeyaan hadday doonaan meel kasta ka ridaan. Horta nimankaas waa niman wax fahansan. Nimankaa reer Xingalool anuu kala qaadi maayo, waa niman aad iyo aad wax u fahansan, waana niman yaqaan siyaasadda. Ilaahay baan ku dhaartay, niman siyaasad ka badiya waxa weeye nimanka reer Xingaloolka weliga iyo Allah inaan arag. Beri waxaan garanaya, yaa xasuusta beri Somaliland iman jirtay, Puntlandna iman jirtay, oo waxa weeyaan dee la is ag fadhiyi jiray, wax la wada cuni jiray, oo halkaa gacmaha la isqabsan jiray. Horta yaa xasuusta 2017-ka? Soo ma ahayn? Cid iska dishay ma jirto. Waxa weeye marka inaad nimanka reer Xingalool waa niman reer magaala, waa niman ka horeeya Warsangeliga. Meeshan quruntay oo baran oo caloosha ah oo waxa weeyaan dada kan qudada qobe ay ka buuxaan oo qoryaha la isku soo qaadanayo wax bilaa macnaa ay u dhimanayaan, dhow nimankaasu ma aha sida taada Dubayska oo kale, Dhahar degan oo kale. Dee Ilaahay baa waxa weeyaan horta nimanka reer Xingalool ka dhigay nimankaba garanaysa ugu xadaarisan Warsangeli, ma garatay? Dee garaadada iyo suldaamada intuba way joogaan, wax ka maqan ma jiraan. Haddana dee ninkaa reer waqooyi bari hadduu yimi, dee gurigiisiibuu yimi, cid ka xigtaa ma jirto, ma garatay? Kuwo kalena hadday yimaadaan, dee insha Allah waa iyagana waa lasoo dhaweynaya, horena waa loo soo dhaweyn.
Deegaankuna waa Waqooyi bari, deme deegaankuna waa waqooyi bari dowladuna.
Maya, deegaankuna waqooyi bari ukaadi garaad. Deegaankuna waqooyi bari haddaynu hadda dhahno deegaanku waa waqooyi barina, waa wax dhibaato ah maaha. Haddaynu dhahno waqooyi barina ma ahana, wax dhibaato ah maa, innagaa wadale, ma garatay? Marka waxaa leeyahay wadhow nin kasta deegaankiisa ha keensado. Wuxuu ma garanaysaa cid ku bacsan ka bacsanaysa iyo cid ku qabsanaysa midna ma jirto. Dadku waa dad walaala ah. Nin kasta bariiskiisa waxa weeyaan meeshu ka raadsado ha ka soo qaato. Halkaana bh baa arkaa, dee waxa weeyaan wuu iska faraxsan yahay kolley. Meeshaana war weyn baa ka dhacay. Bilax baa u kalana caawa garaad.
Waay, sidoo dhow inaad hal qodob horta nin adeerow, anoo halka markaan qolka soo furto runtaan idin cadanaya dhalinyar Warsangeliga ah inta ugu badan qolkayga ma soo qabto. Hal sabab baana igu kaliftay. 20 jirka Warsangeliga ahi qodob adduunka labaa lagu kala hadlaa, labaa lagu hadlaa. Labada lagu hadlaa waxa weeyaan qofku waa inuu qayim iyo qadiyad leeyahay, waa inuuna dadnimo leeyahay, waa inuuna uu ka taliyaa aayaha dadkiisa, dalkiisa. Hadeerday waxaad tidhahday warsin qof kasta waa inuu iman karaa. War aniga qayim iyo qadiyad baan leeyahay. Qayimkayga iyo qadiyadayduna waxa weeye dadka deegaanka kan inaan cid kasta iska soo gelin oo cid waxa weeyaan cid danteeda ka shaqaynaysa ay timaadaa. Danteeda yaa ka shaqaynaya? Deegaanka dadka wax ku darsaday oo dowladda wax ku leedahay oo 50-50 ku leedahay oo dadkeeda iyo deegaankeeduba ay adigu ay leeyihiin horta yimaadaan. Haddii aad tiraahdo cid kasta waa iska soo gelaysaa, war wiilkaaga dambe anigu aan dhali doono aayaha mustaqbalka, wiilkay wiilku dhalo muxuu ku noolaan doonaa? Bilaa mustaqbal soo ku noolaan maayo waaye. Haddii kayga aan dhalano horgal noqdo oo meeshu doono kasoo xabadrito, mid xaggan kasoo xabad soo wixiiba noqon maayo, dhaqdhaq noqon maayaan. Anu dhalinyarada Warsangeli hal qodob baan leeyahay: nin qiyam iyo qiido yeesha oo adduunka dowladnima lagu tartamayaa ee tartanka dowladnimada dheeg ka raaca oo nin bilaa qiyamnimada inaga daayo, oo markaynu hadlayno siiqada hadalkeenu ha noqdo deegaankeena, dadkeena keebaa wax taraya, yaa wax u qabanaya, keebaa berito cusbitaallo iyo iskuullo iyo deegaan. Hadeer wasiirkan Cabdidheere cusbitaal buu booqday, Dundunsan buu booqday, deegaan buu ku yaalay, Sanaag buu ku yaalay, wuu ku kuf, isagii baa ku kufi gaadhay, iska daa baaba ayo dhibata ka jirta uu dhulka dadkeena ka jirta. Anigu deegaan Warsangeli oo dhan baan ka hadlaya, all Sanaag oo dhan baan ka hadlaya, cidda degto dhan Sanaag baan ka hadlaya. Anigu qayimkeeda nakada ku sida halka markaan soo fadhiisiyo wiil fuqashani ah markaan keeno reer waqooyi bari ah, qiyam iyo dowladnimo kaala hadlaya. Wiilka Dhulbahante qiyam iyo dowladnimo kaala hadlaya. Wiilka inta kale ee Warsangeliga ahi hal mid maaha, 2% mid maaha ama shan maaha, inta kale oo dhan Ilaahay baan ku dhaartay wax alaal waxay kaala hadlayaan fahmi maysid. War mayna qiyam lahayn maadareyaal oo dhalinyaro ahayn? Mayna dhalinyarada
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, sidoo dhow inaan sidoo dhow aan dhamaysto. Dadkeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna maynan mustaqbal u lahayn ilaa inaga maanta dhalinyarada inaga waa inaga sidoo dhow hadda labadan waa isleegnahay.
Haddayna maanta labadeena wax ka bedelin deegaankeenna, adna bilaa qayim ka ahaatay, adna aan meel taagnaado, soo ma ogid wiilkeenu dhalo cidlu ku dhacaya, keenu dhali doono cidlu ku dhacaya. War horta qiyamka iyo qiidada in adeero Ilaah baa bixiya. Anaga haddeerto dhowr wiil caana geel dhaho baa ii yimaada, qolkayga yimaada. Ninka isku qayim iyo isku qacidaanu nahay, meeshu ka fikirayo baan ogahay. Inaad libaaxu sugde, libaaxu aan dhamaysto, meeshu ka fiir, meeshu ku baaqay oo yahay. Anuu hal qodob baan idin sheegaya, anuu hal qodob aan dhalinyar Warsangeli nuga daarmaya. Waxa weeyaan aniga qiim iyo go'aan iyo dadnimada yeesha, oo meesha loo socdo fahma, oo halka loo socdo fahma. Berrida adduunka waa lagu kala baalkeenaya, waa lagu kala baalkeenaya, laakiin inaad qiimi yeesho, go'aan yeeshaniyo anintaas aan ugu kordhinaya. Aad baa mahadsantihiin.
Waaya, maya, hal wax baa saxaya. Libax laas qoray inaad ukaade. Maya, suldaan, ukaade, wax yar baa saxaya hal.
Garaad, haye, sida garaad.
Maya, hal wax baa saxaya, garaad. Horta Suldaan Saalaxow, arrimahan markaynu runta qolka horta innagaa leh, cid shisheeya hadda inala joogtaa oo qolka ama qolkuna qol shisheeya maaha.
Qadiyada waqooyi bari baan kaga hadlay.
Ukaadi garaad, maya, ukaadi horta, ukaadi horta. Qolkuna qol shisheeya maaha, innagii baa islana, waa iska kaftanaa. Meeshana waa TikTok, wadankii maaha. Soo waa garatay maaha. Warsangeli markaynu dhahno, arrimaha Warsangeli markaynu ka hadlayno, horta waxaan aan hadda adigu ka hadlaysid ama Warsangeliga qaar ka hadlaan, horta anigu waxa weeyaan waqti hore baan ka hadli jiray, garaad. Soo waxa garata maaha. Waxaan ahaan jiray dadkii ugu horreeyey oo Warsangeliya oo Maakhir duuliya TikTok, oo xitaa hadda reerihii aan ku dambaabay marmarka qaar iyo ismadan dadka ismadooda aan caayi jiray iyo culimadaan caayi jiray iyo dadkii dhintay meytadaan caayi jiray, saan u difaaci jiray. Wallaahi bilaahi tollaahay, haddii dhegeyso, xilli Ramadaan laguma jiro inaad wallaahi bilaahi tollaahi waa ka qobomeeya. Sababtay tahay waxaan u caayi jiray oo dadka qabiilada u caayi jiray waxay ahayd biyo coldhaashay. Qodob waa qodobkaas. Biyo coldhaashana anigu kaba dhigna, waxa biyo coldhaashay ka dhigay waa odayaasha iyo dadka deegaankii ku nool baa ka dhigay. Soo waxa garata maaha. Waxa ka dhigay waa isimada, waxa ka dhigay waa siyaasiyiinta, waxa ka dhigay waa saraakiisha. Amar naga sarreeya baa ka dhigay oo inagiina matela. Inagu dhallinyaraynu nahay caawa dhan. Anigu hadda waa dhihi karaa Siciid Cunbeyhi, anigu hadda waa dhihi karaa TikTokan waqooyi bari baynu nahay gebigiinaba. Hadda Warsangeliga TikToka joogo dhan waa ka dhaadhicin karaa.
Siciid hadda shaqa dhalinyaro socotaa, diyaar ma tahay? Hadda shaqa dhalinyaro socotaa, diyaar ma tahay?
Maya, ukaadi horta Maya, ukaadi garaad, maya.
Iska daa waxaas. Wixii hore oo dhan Wixii hore oo dhan qub, Siciid, hadda shaqa dhalinyaro socotaa.
Arrintaas ukaadi. Maya, waxbaan saxa macnihi, ukaadi horta. Maya, de wax aan isfahanno, macnaa meeshaan u socda fahan. Day, waa dhihi karaa hadda waqooyi bari baynu nahay, calanka waqooyi bari waa soo saaran karaa. Weliga calan ma saaran anigu TikTok, profilkayga TikTok. Waa dhihi karaa waqooyi bari baynu nahay. Waxa weeye waa kusoo qoran karaa waqooyi magacyo waqooyi bariya ama duulaha waqooyi bari, waxyaalaha waa kusoo qoran karaa. Warsangeli afka cag baa ka gelin karaa, waa caayi karaa, waa ku dhooqaysan karaa. Qofkii waxa weeye isku day inuu waqooyi bari wax ka sheego, waa difaaci karaa. Madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli ee fadhiya, ma garanaysaa, ay sheegeen waqooyi bari fadhiya, waa difaaci karaa hadday dhegeyso. Laakiin waa difaaci Puntlandta iyadana sidoo kale. Aan haddaan rabo Puntlandta ruuxeeda, aniga rabitaankayga haddaan rabo TikToka inaan ka duuliyo, waa ka duulin karaa. Maakhirta waa ka duulin karaa haddaan rabo. Nin kasta inaadan afku ku yaallaa, soo waxa garata maaha. Laakiin sababta jirta baa waxay tahay, Soomaalidu gabay baa waxaa ku jirtay, hadba kii anfaca laga helaa loo ingeer yahay. Inaadan Warsangeligu sida roorka isku bedelaa, baalka roorka la dhoo sooma arag, soo isma bedelo. Hadba laantuu baxan yahay buu yahay, hadba dhulku maraya buu yahay. Inaadan u kaadi.
Maya Siciid, maya Siciid, naga daa waxaas oo dhan naga daa haddaba bes haddaba Siciidow, xagga
Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, u kaadi.
Hadda hal qodob baan kaa, aniga hadda hal qodob baan kaa rabaa. Annaga rag dhalinyaro
Maya, hal maya garaad, waa kuusoo gabagab, maya, waaba kuusoo dhigayaaba, waaba kuusoo dhig, meelay ka dhowdahay anaaba ku hayaba. Marka innaga wadankii markaynu ka hadlayno, wadankii horta hadda ma joogno. Meesha hadda laysaga baano oo ma garanaysaa qabiilada loogu layskugu laandheereeyo waa TikTok. TikTokna waa app, appkuna dee waxa weeyaan gaal baa la soo dejistay. Soo waxa garatay maaha. Laakiin hal cillad baa jirta. Dhalinyarada Warsangeli oo dhan intaa soo qabatid, hal mid baan kugu xujeynaya, Suldaan Saalaxow. Dhalinyarada Warsangeli oo TikToka ka duusha oo reerka u hadasha oo yar iyo weyn intaa soo qabatid, bar adigu waxaad ka dhaadhicisaa maamulkaas baynu nahay, wuxuu doona ha ahaado. Bar adigu dhinac u jahay, uma jahayn kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaa dhinac u jahaysid oo TikTokaaga ay isku raacaan dhalinyarada Warsangeli, maamulkaasaanu baanu nahay, Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta way gar joogtaa. Inaad er waana ku salaamaya, ragga kalena hadalka sii.
Waayahay, waa siinaya libaaxa, waa ku siinaya inaad sugaani ku siinaya. Maya Siciidow,
Maya, Sultan, iga hormartay anaa hadaladayda.
Maya, hal Siciid baa hal, maya, Siciid baa hal cod, hal cod baa halku dhihi. Siciidow, haddeer anaga shaqaa socota, dhalinyaro badan oo Warsangeli ah baa hadda 180 dhalinyaro gaaris hadda WhatsApp lagu hayaa oo Warsangeli ah. Hawlo shaqaa socda, weliba bilowday, weliba annago haddeer meel kale kala baran baan kala dhex hadlaynaa, ma fahantay? Shaqooyin badan baa socday. Siciid, maanta Diyaar ma u tahay dadka deegaanka inaad u shaqaysid oo horumarka dadka deegaanka ka shaqaysid? Maanta diyaar ma u tahay, Siciidow? Halka maamul ba halka iga dhigba, laakiin in meel la isku raaco, shacabku is raaco, maanta diyaar ma tahay? Ready ya, diyaar ma tahay?
Waayahay, horta garaad, diyaar ma tahay waa wax fudud. Day waxaa la habar, waxaa la mahmaha baa waxay ahayd habar huru habar fadhida legdina la fududa. Day macnaha diyaar ma tahay waa wax fudud, laakiin ereyga adiga ku hor yaal baa waxay tahay adoo Suldaan Saalaxa reerka maxaase ku jahaynaysaa, xaggeese u jahaynaysaa, calankeese baa ku jahaynaysaa, xaggee baad u wadaa? Su-aashaa nooga jawaab adigu.
Hal qodob baan kuu sheegay haddaba. Cilmi Horta hal qodob baa yaala.
Hay, sida.
Waxa halka qodob oo loo jahaynayaa waxa weeyaan halkanba waxaan kaloo naqaga dhig deegaanka Warsangeli dadka inta badan odayaal bay maagaan, ama isin ama suldaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado bay maagaan. Nimanka la yidhaahdo taliyayaal laba maagaan. Intaas oo dhan hogtu meesha ka qorantay maaha. Warsangeli meesha hogta ka qorantay waa dhalinyarada weeyaan. Haddaan adduunku dhalinyaradu midaysnayna, adduunka waxa bulsho maxaa lagu qiimeeyaa? Nabiga sal Allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi, baa la weydiiyey, Nebi Maxamedow, maxaa bulsho lagu ogaa wanaageeda? Markaasuu yidhi, dhalinyaradeeda tusaale baa eega buu yidhi. Warsangeli dhalinyaradiisii hadda kaa mid ay suldaan aad ugu qorantay halkaa jooga oo bilaa oo nin dhalinyaro ah oo sawir u saaran yahay, wuxuu soo qorayaa nin kasta Warsangeli meesha doono, meesha bariis ka helaya ha aado. Qiyamkiisu waa bariis, meesha ha bariis maanta ka cuno way qiyamkiisu. Eg, waa dadka noocaasa inagu jira. Waxaan rabnaa marka inagu qiyam dadka noocaasa ma rabna ee qiyamkoodu liito ee digsi xagatada ah ee maalma meesha bariiska cuna. Haddii caawa Somaliland caalam u tagtana Somaliland aadaya, haddii Puntland u tagtana Somaliland meesha mar dadka uma baahnin. Waxaynu u baahannahay dadka laandheeraha ah ee qiyamka iyo dadnimada suldaanka kan awoodiisa tusno in annaga waddanka leenahay, kan taliyaha awoodiisa tusno annaga waddanka leenahay, inaan waxaan doonno meesha aan ku samaysanay.
Waa Qaadanaysaaye garaad, waa qaadanaysaaye. Su-aal baa ku weydiinaya, waa qaadanaysaa. Libaaxa u kaadi, su-aal baa ku weydiinaya, waa qaadanaysaa, ma garat? Su-aasha waxaan rabaa inaad si saxa iga jawaabtid.
Hoos baynu wada hadlaynaa.
Maya, libaaxa u kaadina. Maya suldaan, su-aal baa ku weydiinaya, libaaxana su-aal baan weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya baa waxay tahay, adoo Suldaan Saalaxa, maamulkee baad adigu ka soo jeedaa adoo Suldaan Saalaxa taageersan tahay?
Anigu waqooyi bari baan ahay, taas waa shuruudda.
Waayahay, haye, u kaadi marka boodga. May maqlaysaa, libaax Laas Qorayow? May maqashaa?
Dee garaad waa taqaan anigu waxa weeye reer
Waa gartay. Adigu maamulkee baad taageersan tahay, maamulkee tahay?
Dee anigu Puntlander ilaa badha maa ka imaad ogtahay, reer Puntland. Kelmadda horta aan dhaho, horta kelmadda aan dhaho.
De waa wuxuu aaminsan yahay, waxaa tahay maxay tahay sida
Haa, inaad kelmadda horta anigu mid baan rabaa inaan Warsangeliga u sheego, inaad horta mid baan rabaa inaan war qof walba inaad kii Puntland aaminsan, kii Somaliland aaminsan, kii waqooyi bari, inaad anigu waxaan aaminsanahay nin walba meeshuu ha lagu ixtiraamo, ma garatay? Waxa weeye inaad Warsangeli hadda maan dhowto dagaal baa shidan ka dhacay today haddaan ku
Waraa suldaan soo qabo, Suldaan Saalaxow.
Sug inaadeen haddaan ku idhaahdo Suldaan Saalax, dhegeyso, caawada niman Warsangeliya oo caaqilaa oo wax walba leh ayaa shidan ku shiro niman raadinaya Somaliland soo dirtay.
Iska soo galdhe.
Inaadeen shalayna waxaan lahayn dagaal hala galo day waxa weeye
May, shidan warkeeda waa haynaa. No, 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 shidan warkeeda waa cadi. Shidan warkeeda waa cadi. Shidan warkeeda waa dagaal. Maya, libaax waa foolxumayn. Libaax shidan waa foolxumayn. Shidan warkeedu waa dagaal weeye. Libaax shidan warkeedu waa dagaal.
Dambe suldaan ma dhameeya.
Calaykum asalaam.
Suldaan ma dhameeya. Cidhaa suldaan ha dhameeyo. Dhegeyso, maanta waad ogtihiin niman Warsangeliya oo caaqila sheegan, wax walba sheeganaya inay Ceergaabo joogaan oo waxa weeye yidhahdaan nabadaan ka shaqaynayna. Inaadan markaan waxaan aaminsanahay anigu deegaanka waxa weeye anigu Puntland baan aaminsanahay. Nin walba fikirkiisa lagu ixtiraamo, ninkii meeshii waxa weeye deegaankiisa ciddii ka talisay, ciddii u roon isaga og, yaan la isku caayin. Anigu waxa weeye nimankii reer waqooyi bari waa idinku ixtiraamaya. Kii yidhahda maanta Somaliland baan ku ixtiraamaya.
Halkaa in yar iga dhiiba halkaa in.
Isagu
Maya, maya, reerka Warsangeli, fadlan, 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 fadlan bileys, fadlan bileys, reerka naga dhex saar haddaba. Reerka inaan samcad xumayna ceeb bay noo tahay. TikTok waxaa ka dhex dhinaa.
Hay'ada inaad horta Horta aan kelmadda ku dhamay, suldaan aan dhamayo.
Kor inooga saara. Sii daaya.
Macnaha reer nin walba jufuu ka soo jeedaa, jufidiisa meesha u roon inaad Warsangeli inaad waxaa la yidhi waxa weeye geel waxa weeye waraabi looga quusay inaad.